Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka shaqaaqooyinkii gobolka Sool ka dhacay ee ku dhacay walaalaha yaga koonfureed. Walaalaha yaga koonfureed dhibta ku dhacday ee aan raallida ka ahayn. Horta marka ugu horeysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, dhammaantood waanu ka raaligelinaynaa dhibaatada ku dhacday dadkoodii baanu ka raaligelinaynaa. Walaalahayow, haddaanu idiin waranno, waxalaale waxaanu adduunyada aanu ka nahay ma jirto. Dad nool oo dulman baanu nahay, dad Soomaaliya dulmiday baanu nahay, dad adduun weynaha Islaamku arkayo dulmiga lagu haystaanu nahay, dad labada maamul ee labada dhinac ka xiga gumeeyeen baanu nahay, dad dooroonahoodii la dhameeyey baanu nahay, dad aad u dhiban baanu nahay, dad aan waxba tari karayn baanu nahay, dad wixii wax garanayay waxna uga carareen gobolka Sool SLM, waxna dhammaadeen oo la dilay oo maalin walba markaan 10 cisho joognaba dooroonaha la dilaanu nahay. Walaalayow, waxaa la yidhi ninaan waxogeyn ilowha cadaabin. Waan dhibannahay, waxaanu idiin qaban karnana ma jirto. Waxaanu idiin qaban karnaa idigoo alaabtii iyo xoolihii dadka idiin badbaadina oo aanu idinka badbaadino tuugta iyo waxmagaratada ayaanu idiin qaban karnaa Koonfur Galbeed haddaan tihiin. Walaalihii nala deganaana waxaanu leenahay, walaalayaal, annagu idinmaanu samayn waxba, idinkumaanu samayn. Iibka iyo degaanka wacan iyo sharafta wacan ku haysateen, laakiin cadowga SLM baa idin helay. Kalana maarmi mayno. Waxa weeye khasab waad ku soo SLM markaanu magaalada ka saarno ayaad ku soo noqonaysaan. Waxaan idinku yidhi saasaan horta halkaa qodobka halkaasaan joojiyey. Qodobka kale aan ka hadlayo, waxaa jira gobolka Sool gabdho ka hadlay oo yidhi, haween ka hadlayo, waxaanu nahay haweenweynaha gobolka Sool. Haweenweynaha gobolka Sool ma ahayn gabdhihii SSC, ma ahayn gabdhihii Khaatumo, ma ahayn. Waxay ahayn gabdhihii SLM bay ahaayeen oo ku soo duulay raggoodii gobolka, raggoodana kala dagaalamayay ceebta. Haddii wax magarato kale la socotay, waxaa la yidhi calaf wixii la cuni doonayo cagta meel la dhigi doonaba Rabbi baa ku caalina. Hadday wax magarata xataa la socotay, kama aanu ogin annagu wax la socda, laakiin wixii la cuni doono Allah mar hore qoray. Caloosha hooyadeed wixii markuu qofku ku jiray baa loo qoray wuxuu cunayo. Gabdhaha SLM ee sharaftii garaadadayada iyo Ilaahay ismadayada iyo wadaadadayada, culimadayada iyo ardaydayada iyo jaamiciintayada heedhee mabdi ay ka hadleen beeniyey ee Musabixi ha noolaado, muxuu ahaa, ha noolaado, ma naqaan anagu magacyadoode, gabdha yidhaahda Somaliland ha noolaato ama jamhuuriyad ku sheega SLM annaga iyo ina Kaahin annaga naguma jiraan. Jamhuuriyad haddaad maqashid waa jamhuuriyaddii Soomaaliya. Mid la yidhaahdo SLM ma jirto. Gooni iskutaaga dadka sheegtay ee wax allaale waxa ay yihiin iyagaan jirin oo meel hawo haysan oo bad haysan oo waxba haysan oo wax walba gacanta lagaga hayo, Soomaaliya gacanta kaga hayso ka hadlaya heedhe baa sheegtay SLM. Waxaanu nahay gabdhihii gobolka Sool, gabdhihii SLM weeye, gabdhihii SSC maaha. Waan ka raaligelinaynaa garaadada iyo waxgaradkayaga. Waxaan ku idhi qodobka kale aan ka hadlayo, Jawaari, Ilaahay ha kuu naxariisto, Rabbi ha kuu naxariisto. 12 sannadood baad haysatay xilka gudoomiyaha baarlamanka. 12-kaa sano gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa barooranayeenoo waa la dilayay. Marna Somaliland baa gumaysanaysay, marna waxaa cagta saarayay Cabdiweli iyo Faroole iyo koox Aranjaana. Ma fahante? Ilaaha weyna waaxidka ah ayaanu adiga kugu reebnay. Haddaad tidhi shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baa reerkaa soo saaray, Rabbi baanu kugu saaray, qiyaamaha xaggaad ka geli. Rooblana waxaan ku idhi, Rooblow, roob kuuma da'o, roob kuuma da'o. Guntiga aad u xidhaysay ninka la yidhaahdo huradii u xidhaysay, hurikaatee ka dhigmaaye, huradii u xidhaysay ayaad naf iyo nokor haddaad leedahay Facebook ay kuu galeen. Wuxuu nin ninkiisa nin baasa nin kalena u doora, naarti baa ku nikaxsan. Qarankii dhibaamaad ku dumisay khaayinimo. Adiga hadalkii aad tidhi waxba kaa odhan maayo, laakiin ninka weyn odayga sirqayga ee 15 sannadoodna eegaya markaanu balanbalaynay ayaan anugu leeyahay Ilaahay baa inoo dhaxa. Dowladdu annagu mar hore iyo mar dambaba annagu waxaanu nahay Dad ilaahoodii abuurtay sugaya goorta uu ka fujiyo SLM. SLMayna ilaah baa inoo dhaxa.
Halka kan waxaan uga dirayaa walaalahaygii gobolka Sool laga saaray ee tacadiga lagu sameeyey ayaan halkan salaan uga diraya diiran. Walaalayaal, inima aanan saarin, walaalahayaad ahaydeen, walaalahaya Soomaaliyeed baad ahaydeen. Waxa weeye waanu qiiroonna oo waa oynay oo waynii barooranna. Xaqdaraa laydinku saaray. Dalku waa dalkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Run markaan iniin sheegana, aad baanu idinku qiiraysannahay gobolka Sool. Wax allaale wixii waxgarada, wixii culimaa, wixii codkara, wixii garaadaa, kulli waa inii qiiroodeen. Walaalayaal, waxaannu inii sheegaynaa inaad sidiqdaan wanaagga aannu inii haynay iyo kaynu ku wada joognay iyo kaynu ku wada deganayn, mid walba inaad sidiqdaan, nagana aqbashaan inaannu inii qiiraysannahay, inaannu inii ooyayno, inaanan raalli ka ahayn SLM xoogga iyo fursadda ay idinku qaaday, annagana nagu laynayso oo aan cidinoo hadhin oo waxgarad noo hadhin oo culima noo hadhin oo raggayagii xasuuq habeen madow lagu goynayo. Walaalayaal, na sidiqa oo waxaad nagu sidiqdaan walaalnimada aannu inii hayno iyo wanaagga aad nagaga tagteen iyo soo dhowaynta walaaladayo. Waxay yidhaahdeen waxa weeye qaxooti baad noogu timaadeen, mid ka fiican baannu inii samayna. Wakhti adag baa la joogay, guryahaannu idinka kidhayna, walaalnimaannu idinku soo dhowayna, meheradihii baannu inii furna. Walaalayaal, si wanaagsan oo sharaf leh baannu inii gallay. Horta nagu sidiqa taasoo bismillah noo dhah. Waxgaradka iyo ninka haddii eebbaidmaayo madaxweynahooda, waxaanu walaalayni leenahay sidiqa, oo madaxweynuhu waa ka hadlay ee sidiq inaanan walaalaha iyo annagu soo saarin Jawaarina aanan Jawaari waa oday dhacay. Qofka haddii taariikhdiisu dhacdo, dee wax soo qaad ma leh, ma garad. Rooble wuxuu yidhi gobolka Sool taariikh madow bay gasha. Taariikh madow adigaa galay, adaa dalkii Soomaaliya ee faraha badnaa ee xoog lagu eegaya adigaa taariikh madow geliyey. Kaana intaasaan ka idhi. Waxaana u sheegayaa SLM, SLMey, adaana dila, Ilaahay baanu kugu reebna. Adaana dila, adaa waxgaradkayagii dilay, adaa caaqiladayadii dilay, adaa kuwayagii mas-uulka noo ahaa dilay, adaa nagu soo duulay, ma garatay? Marka sidaasaan inii sheegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan isugu nimid annagoo ah haweenweynaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxaanu isugu nimid ayaantan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday saddexdii cisho ugu dambeysay magaalada ayaanu halkan isugu nimid, oo dadku ay hadallo kala duwan ay ka bixiyeen, aragtiyo badanna ay ka dhiibteen. Ugu horeyn horta falkaa waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Raalli kamaanu ahayn, maanu ogeyn. Waxay ahayd arrin kedise ah oo khaflad ah oo dadka lagu qabtay. Waxaana loo dedejiyey dadkan oo loo raafay si aan dadka magaalada usoo kicin oo aysan arrintaa waxba uga.